Deegaan ahaan waxaan ka soo jeedaa reer Somaliland oo dhan baan marka hore metelaa. Waxaan ka soo jeedaa degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer oo ku tagtay taladii Muuse ku tagtay. Sool waxay ku tagtay taladii Muuse ku tagtay. Gobolka la yidhaahdo waxa weeye mataqaana gobolka Buuhoodlena wuxuu ku tegay taladii Muuse ku tegey. Madaxweynaha lixaad ee soo socda insha Allahu tacaala qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, iyo inta uu hogaaminayo dhammaanteen waxaa ina wada deeqda Somaliland mid ah, Somaliland min daraf ilaa daraf, midnimo, walaaltinimo, gamca isqabsi intaa ku wada joogta. Waxaan aaminsanahay shaksiyan maanta xaaladda aynu ku jirno ee cakiran ee shacabkaas dulman ee ka gees ilaa ka gees aynu arkana marba in colaad meel laga soo dhagax dhigayo, in oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu noqdo colaad kasta oo ay soo dhagax dhigto xukuumaddu kii mataqaanaa nabad ku dhagax dhiga insha Allahu tacaala. Deegaan ahaan waxaan ka soo jeedaa reer Somaliland oo dhan baan marka hore metelaa. Waxaan ka soo jeedaa degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer oo ku tagtay taladii Muuse ku tagtay. Sool waxay ku tagtay taladii Muuse ku tagtay. Gobolka la yidhaahdo waxa weeye mataqaana gobolka Buuhoodlena wuxuu ku tegay taladii Muuse ku tegey. Aad baad u mahadsan tihiin. Haddaanu nahay, anoo ku hadlaya afka gobollada bariga oo dhan, afka gobollada galbeedka, waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Walaalayaal, maanta waad aragtaan Muuse inuu gobolladii bariga badidoodii gooyey, qaybna uu hadda colaad ka soo dhagax dhigay. Wuxuu u soo wareegay qaybtii galbeedka uu iyana hadda colaad ka dhagax dhigay. Insha Allahu tacaala, ka nabadda inoo dhagax dhigi doonaa, ka midnimadeenna iyo wadajirkeennu ku jira, ka Somaliland oo mid ah maanta ma waxa weeye mataqaana goob isugu keeni karaa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Fariintaan maanta dirayaa waxa weeye, Cabdiraxmaan waa hiil bulsho, waa hiil ummadeed, waa hiil qaran, waa hiil deegaan. Wuxuu mas-uul ka yahay dhammaan dadka bacadka fadhiya ee maatada ee lagu qaalisiiyey waxa weeye cashuurta aysan ka rahayn, kuwa tabaandhada dul fadhiya, kuwa mataqaanaa ganacsatada, dabaqad kastoo ay tahay. Cabdiraxmaan waa nin soo joogsi leh. Anaa idinka makhraatiya, haddii aad intiina kale odhan lahaydeen la reer baa tihiin, anaa idinka makhraatiya. Somaliland maanta waxay u baahan tahay isku wad bay u baahan tahay. Somaliland hogaamiye daacaday u baahan tahay. Somaliland waxay u baahan tahay hogaamiye ammaanadooda u xifdiyay u baahan tahay. Somaliland maanta uma baahna dibindaabiyo, colaad cusub oo laga dhagax dhigo, dadka oo la kala eriyo, qabyaalad lagu kala qoqobo, inba meel wax loogu sheego. Somaliland taa ku socon mayso. Somaliland sideedaba Waxa weeye 91-kii markii gooni ugoosadkeeda ay dib ula soo noqotay madax bannaanideedii, waxaa isugu yimid bulsho midaysan baa isugu timid, hoggaan bay raaceen, waxbay wada yeesheen. Muuse tiibuu doonayaa maanta inuu gobolba dhinac jaro, gobolba dhinac jaro, maalinba mataqaana qolo kala diro, laakiin ka yeeli mayno. Quluubteenna mida waxa weeye gamcahaynu isqabsananaa, Somaliland midaa inoo ballana. Waxaan hadalkayga ugu dambeeya, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa halimaalin bay ceel joogtaa. War shacabka reer Somalilandow, idinkuba waad garanaysaan ka dibindaabyada idinku haya, ka boobka idinku haya, ka dhibaatada idinku haya iyo ka nasteexa idiin ah, waad kala garanaysaan. War maanta Cabdiraxmaan aynu afarta adin iyo ilkahaba isugu geyno si aynu qarankeenna u badbaadino, si aynu Somaliland u badbaadino, si aynu wada jirkeenna u badbaadino. Taasaa inoo badana dhammaanteed.